Kulan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa boggeenna YouTube-ka ee Garowe Channel. Fadlan haddii ay tahay markaadii kugu horreysay oo aadna soo booqatid, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad noo saartid boggeenna YouTube-ka, gambaleelkana aad sii taabato si warbixinada halkan aan idiin soo gelinno ee ku saabsan gobollada iyo guud ahaanba waddanka Soomaaliya iyo caalamka aad halkan uga daawataan. Daawadayaal, muuqaalkan warbixinada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dhakhtar ajnebi gabar Soomaaliyeed ku dharbaaxay magaalada Muqdisho oo ka dhoofay dalka Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo caddeeyey mowfiqiisa doorashada 2020-ka, islamarkaana ka hor yimid qorshaha madaxweyne Farmaajo, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xubno Shabaaba oo xabsi la isugu geeyey, askartii lagu laayay Ceel Cadde oo la ogaaday in ay iyagu isdileen badankood. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Aanu ku horeynee daawadayaal, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo u warramayey TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee lagu wado in ay ka dhacaan sannadda 2020-ka iyo 2021-ka waddanka Soomaaliya. Lafta Gareen waxa uu sheegay in ka maamul ahaan uu aaminsan yahay in doorasho qof iyo cod ah aysan xilligan dalka Soomaaliya ka dhici karin, taa beddelkeeduna uu doonayo in dib lagu noqdo nidaamka 4.5-ka. Waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ilaa inta laga samaynayo tirakoob guud, sidoo kalena laga xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu ku taliyey in maamul goboleed walba deegaanadiisa lagu soo doorto xubnaha ku mathalaya dowladda dhexe, iyada oo loo marayo nidaamkii hore ee 4.5, kaasi oo lagu soo dhisay dowladda haatan ka talisa dalka Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey inuu jeclaan lahaa wakhti kororsi in loo sameeyo hay-adaha dowladda, waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbalaynin muddo kororsi, cid ogolna aysan jirin. Hadalka Lafta Gareen ayaa waxa uu yahay mid dhabarjab weyn ku ah qorshaha Farmaajo uu ku doonayo inuu ku qabto doorasho qof iyo cod ah, balse ay ka qayb galaan tirakoob oo meel la isugu keeno, kuwaasi oo isaga uu soo xulo. Lafta Gareen ayaa madaxweyne ka dhigay Farmaajo oo dartiis dad badan ugu dilay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ka dhigay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana go'aankan uu muujinayaa sida uu Farmaajo keli u noqday. Ra-iisul Wasaare Khayre, dhammaan madaxda maamul goboleedyada, inta badan xildhibaanada iyo afhayeenka golaha shacabka ayaa sidoo kale waxa ay yihiin kuwa qabo in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu magaalada Muqdisho ka baxsaday dhakhtar ajnebi ah oo loo haystay inuu dharbaaxay gabar Soomaaliyeed. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in dhakhtarkan oo ka shaqaynayay isbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho ay damiinteen dad Soomaali ah, kadibna uu maalin cad ka dhoofay garoonka Aadan Cadde. Wasiirka waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay doonaysay in ninkaasi ay u ciqaabto xadgudubkii uu ku sameeyey gabadhaasi Soomaaliyeed. Wasiirka ma aysan sheegin in gabadha la dharbaaxay ay ahayd gabar bukaan ah ama in isbitaalka ay kala shaqaynaysay dhakhtarkaasi. Fawziya waxay sheegtay in ay amar ku bixisay in haddii dhakhtarkaasi uu dalka dib ugu soo laabto, dib loogu celiyo diyaaradda uu ku yimaado. Wasiirka oo shalay ka hadlaysay kulankii Baarlamaanka Soomaaliya oo su'aalo lagu weydiiyey ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatooyin badan lagu qabo dhakhaatiirta ajnebiga ah ee dalka Soomaaliya soo gelayaan oo cid maamushan aysan jirin. Arrintan ayay wasiirka sabab uga dhigtay sharciga lagu xakamayn lahaa oo weli hor yaalla Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aanan ansixinin. Siiriya iyo Yemen qofka ka soo qaxaa ee sheeganayo inuu dhakhtar yahay ma jirto qaab lagu kontaroolo, sababtoo ah annaga ma samayn karno sidaasi ayada oo aan la helin sharcigii, ayay tiri wasiir Fawziya Abikar Nuur. Wasiirka waxay sheegtay in aysan wada xumayn dhakhaatiirta ajnebiga ah ee dalka Soomaaliya ku sugan, balse dad badan oo aan dhakhtar ahayn ay magaalada ka howlgalaan.
Waxa ay ugu dambeyn sheegtay in hadda ay bilaabeenba in ay diiwaan geliyaan dhammaan xarumaha caafimaad ee ajaaniibtu uga furan yihiin magaalada Muqdisho si loo ogaado xaqiiqda aqoonta ay sheeganayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhexe u gudbisay Gaashaanle Sare Cali Maxamed Nuur oo ahaa taliyaha guutada 1da Abriil, Gaashaanle Aadan Axmed Cali Khasaay oo ahaa abaandulaha guutada 1da Abriil iyo saraakiil kale, kuwaasi oo ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidankii ay Al-Shabaab ku laayeen xerada Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xog aanu helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in saraakiishan oo xukun sugayaal ah la geeyey xabsiga dhexe, islamarkaana ay wajahayaan halis amni, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan eheladooda oo la hadlay warbaahinta. Ehelada waxay sheegeen in saraakiishan la geeyey qol ay ku jiraan rag ku eedeysan inay xubno ka yihiin Al-Shabaab oo maxkamad sugayaal ah, kuwa Al-Shabaab ah oo xukun ku dhacay iyo qaar kale oo ku eedeysan falal dembiyeedyo kale. Qaar ka mid a ehelada ayaa waxa ay qabaan in saraakiisha ay wajahayaan halis amni, maadaama iyaga oo tiro yar loo geeyey koox Al-Shabaabnimo ku eedeysan iyo qaar lagu helay oo xukun ku dhacay oo dhammaantoodba hal qol ku wada jiraan. Wiilkayga waxaa lagu xiray qol ay ku jiraan rag badan oo Al-Shabaab ah, waxa uuna halis ugu jiraa in halkaa lagu dilo, waayo waa ka tiro badan yihiin, waana sarkaal dowladeed, ayay tiri hooyada dhashay mid ka mid a saraakiisha xabsiga loo gudbiyey. Dhowaan xabsiga waxaa daryeel la'aan ugu geeriyooday mid ka mid ahaa maxaabiista xabsiga, kaasi oo ay waalidiintiisa sheegeen in la dayacay. Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxo dalka Kenya ayaa lagu daabacay qoraal uu sameeyey askari ka badbaaday weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen sanadkii 2016-kii xero ciidanka Kenya ay ka degganaayeen deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Qoraalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in qaar ka mid a askartii ku geeriyootay weerarkaasi ay iyaga isdileen si ay uga badbaadaan in Al-Shabaab ay nolosha ku qabato. Qoraalkan oo uu sameeyey askari la yidhaahdo Lane Eric Long waxa uu sheegay in askartii ku dhaawacantay weerarkaasi ay ka bixi waayey xerada ay iyaga go'aansadeenba inay isdilaan kadib markii ay ku adkaatay inay bannaanka u baxsadaan. Qoraalka oo ciwaan looga dhigay sharciyada askarta waxaa lagu soo koobay dhacdooyinkii xerada iyo badankoodba ka dhacay 16-kii iyo bannaankaba ka dhacay 16-kii bishii Januari sannaddii 2016-kii. Askariga qoraalkiisa la xiganayo waxa uu xusay in uu sii milicsaday mar uu asaguba naftiisa la baxsanayay qaar ka mid a askartii dhaawacantay oo iyagu istooganayo. Amarka istoogashada ayuu sheegay in uu bixiyey mid ka mid ah taliyihii xerada ciidanka oo isaguba ka mid noqday askartii dhaawacantay ee isdishay. Markii la siiyey amarkaasi istoogashada ah ayuu sheegay inay ku qanceen si ay uga badbaadaan in nolosha ay ugu gacan galaan dagaalyahanada xerada soo weeraray ee Al-Shabaab ka tirsanaa. Sidoo kale Kabteen Samuel Gaiti oo ah duuliyo diyaaradeed militari oo mar dambe u gurmaday ciidankii lagu weeraray xerada ayaa sheegay in dhowr saacadood kadib ay dul mareen xerada, kadibna ay soo badbaadiyeen askar badan. Sarkaalkan waxa uu xusay in askartii ugu horreysay ay ka soo saareen beer masage ka baxdo oo ay ugu dhuumanayeen Al-Shabaab. Weerarkii Ceel Cadde oo dhacay 16-kii bishii Januari sannaddii 2016-kii waxa uu ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ciidamada Kenya soo gaaro tan iyo markii ay Soomaaliya gudaha u galeen. Inkastoo dowladda Kenya aysan weli soo bandhigin tirada rasmiga ah ee askarta lagu dilay weerarkaasi, haddana Al-Shabaab ayaa sheegatay inay boqolaal dileen, iyagoo soo bandhigay askar ay nolosha ku qabteen. Warbaahinta Kenya waxay sheegtay in weli 7 askari aan nolol iyo geeri toona lagu haynin, kuwa oo la xaqiijiyey inay bannaanka uga baxeen xerada iyaga oo la baxsanaya noloshooda. Si kastaba waxaa isweydiin mudan, maadaama askarta ay ahaayeen boqolaal ama inta isdishay ay yihiin tabaneeyo, maxaysan u dagaalamin inta ay ka dhimanayaan, sababtoo ah cidna kuma qasbin inay isdilaan haddii aysan iyaga doonaynin.
Warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Garowe Channelna, dhegeystayaal, waa naga intaas. Fadlan haddii aad tahay daawado nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa mar kale in aad subscribe saartid boggeenna YouTube-ka, gambaleelkana aad sii furato.
Si warbixinada halkan aan idiin soo gelinno aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo ee daawado.